Annamayla sara tagayey, waan sahashanaye, ma idhigay sigsamo samaana badan baan sadaal ku noolaa, ma ilaa salaadan hahaha soo jeed ku gaadha. Allahayow nafsaareeya, maxaa qorta ii sudhay? Haye, salaamu calaykum. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddii Janan Ooge, Cabdiqaadir Janan Ooge, oo la soo daayay. In adeerkay qaali, waxaan leeyahay soo dhowow in adeer qaali, waan ku faraxsanahay inaad naga mid noqotay. Soo dhowow, soo dhowow in adeerkay qaali Janan Ooge.
Dartaa boqolyowga miyaan ka baxaa?
Haye.
Aabidhaan quruxowga miyaan bad qabaa?
Haye, bogayga jacaylka miyuu ka bogtaa? Beerkayga xasuustu miyay ka ba'daa? Janan Ooge, Janan Ooge, soo carar, soo carar in adeer aan kugu soo dhawayna dabaaldega maanta adaa lagu samaynayaa.
Kalgacaylka adaa.
Waan ku faraxsana inaa lagu soo daayay, inkastoo lagugu adkeeyey markii hore adoo caruusa lagu xidhay.
Cashaqa bilicdiisa.
Ah, bilicdiisa adaa i bare, si aanu baxnaansho barhkayga isii. Haye.
Bilay kalgacaylka, kalgacaylka adaa budige.
Janan, Janan, jankima haye, maxaa dhacay?
Dhankaaga bal inta ka dhow.
Cashaqa bilicdiisa, ah, bilicdiisa adaa i bare, si aanu baxnaansho barhkayga isii. Noo qosol, noo qosol bay idhahdaana asxaabta mar kasta. Waan idinka qaaday dhammaan asxaabta halkan jooga. Ilaahay ha idin sharfasa, ii sharafteen. Maxaad haysaan? Maxaa iskuu kiin dhacaya? Yes, waa kan boqorkii. Dhalyay tooda iga badan. Madax sare.
Walaalo.
Welcome. Welcome.
Fiican tahay.
Waan fiicannahay.
Waa Dhowahay, waa dhowahay inaad soo ma wanaagsanid.
Iminkaan soo galo waxaan idhi dee waxaan u qabtay lifekan, waxaan u soo galaan ugu talagalay in adeerkay Cabdiqaadir Janan Ooge oo la soo daayay oon farxadda la qaybsanay, inkastoo ay farxaddu markii hore ahayd oo nalaga qasay, laakiin haddana alxamdulilah haddaan banaanka joognaba waana sidaa.
Xorriyaddu way tahay, way tahay. Xorriyaddu waa shay qaaliya. Filsan, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee aad iigu hiiliseen adigiyo taageerayaal badan, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa mahadsantahay.
Waan dhowahay.
Aamiin.
Waan dhowahay.
Ilaahay horta ha ku sharfayna adeer, aad baad mahadsan tahay, waan ku faraxsannahay inaad noo soo laabatay kowdhe. Haye, dee warka keenoo dee bal nooga waran de xasbigi, maxaa dha, xabsigii Hargeysa. Kollay dadkaagun baa ku xidho, Somaliland baad ku xidhnayde.
Wallaahi waayo aragnimaaban ka soo qaadayba dadka ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan la dunida ayaa horta meesha ayaa la xidhxidhaa oo
Iga Telefoon baa soo gala, haye.
xidhqaan. Dadkii bilaadanimada garanayay ayaa filsanay ayaa meesha dadkii asalka ahaabaa xidhxidhanba, walaalo.
Dhibaato ma laha walaal, way dhacdaa, iska raali noqdaa asxaabeeda. Telefoon baa messengerkiina waan iska dhelid garay, WhatsAppki baa layga soo wacay, sorry.
Haye Filsan.
Waxaa la yidhi rugcadaagi baa la yidhi soo rogaal celi libaaxii, libaaxeeni baa tahay yaa, inkastood mararka qaar yaa aad meelaha qaar yaa ma fahantay, haddana anigoo ku taageersanaa Filsan ahaan.
Haye, Allah yacisig, Allah yacisig. Waan ogahay walaal macan, aad iyo aad baan ogay macan.
Ninka igu jiraa iska kaa jecel, inkastoo dee adoo caruusa. Bal horta waxaad nooga warantaa sidaad dareentay adoo caruusa oo mar qura markaagii ugu horreysay, farxaddaadii ugu horreysay, xaaskaagii oo meel fog kaaga timiday, adoo la qaybsanaya raba dareenkaaga. Bal de sidee baad dareentay markii xabsi yar lagaaga xidhay xaajiyadaadii oo waddanka joogto, adigoo dartaa welibana u timiday?
Wallaahi Filsaney, haddii nukliyeerka Maraykanka ay amaahinayo maaragta, sidii hore Shiinaan ku sii dayn lahaa kuwa.
Hay, kow.
Cunaqabateyn bay iga saareen, cunaqabateyn. Maraykankuunbaa cunaqabateyn saari jiray wadamada moogta.
Hay, cunaqabatayn baa lagaa
Cunaqabateyn bay iga saareen, walle iyo ble iyo tolle yaa Filsaney.
Haye, bal de imika
Bilaadanku 3 habeen bay, bilaadanku 3 habeen bay leeyihiin, laakiin adiga laftaada wax badan baa kuu kordhay, waad isbedeshay, maasha Allah.
Haynaade.
Meesha Maraykanka waad ku naaxday, anna xaggaasaaban usoo socdaa iminka.
May, adiga laftigaaga xabsigii horta waxaan istiri malaha hilib iyo adduun baa lagugu siin jiro, ood kusoo qurux badnaatad ku naaxday mistri.
May, waa barara, waa barara, hurdaan ka kacay, xabsiga laguma naaxay.
Barar maayo, may, waad ka yara nasatay magaaladii, buuqeygii baad ka yara nasatay.
Iyo lifekii aan saarnaa uun, shaqaaqdii aan ku jiray habeen iyo maalin.
Iyo de karbaashkii socday eed wuxuun karbaashaysa un intaas.
Iyo karbaashkii dadka aan karbaashi jiray waa ka nastay wallaahi. Maxaa Karbaasha.
Dee haa. Imika markaa, imika bal halkan dee yaad ka salaamaysaa, yaad ka raali gelinaysaa? Balna warka naga dabagee balde.
Ugu horrayn adigaa horta ku salaamaya. Kal iyo laab baan ku leeyahay.
Kow waan kaa qaadan.
Waxaad tahay dadka aan sida gaarkaa u ilaashado, runtii aad iyo aad igu qiimaha badan leh.
Waad mahadsantahay.
Korkaadii saaran tahay korka.
Ilaaha ku sharfo, anigaba korkaad
Korkaadii saaran tahay, saaran tahay. Soo heestii maxaa dee ma ahayn Axmed Saki?
Axmed Saki, korkaadii saaran tahay.
Haa, marka labaad waxaan halkan si kal iyo laaba aan uga salaamayaa oo aan uga hambalyaynayaa Ilyaas Egas Burco. Dee dadka haddaan tiriyo horta inta publica unba, inta publica, Idris Tabshid, Ilyaas Egas Burco, allahuma salli calaa Maxamed Shaakir, Ciise Shaakir miyuu ahaa, iyo Ciise Riyoole, nin yaroo isaguna active oo imika soo baxay, iyo dhammaan Filsaney.
Way ma dhammaanayaan. Ciise Shaakir markay toolo mala halkan kaa salaamay kulahaa Janan oga libaaxiiso.
Dadka Ciise Shaakir ha, iyo dhammaan dadka guryaha hoostooda, luuqiyada, meel walba mataqaanaa kasoo dagaalamayay, iyagana dhammaantoodba waan salaamaya. Waxaan si gaara u salaamayaa adeerka Yuusuf Dalal, walaaladay. Waxaan si kal iyo laaba u salaamayaa Filsanay, ooridaydii oon adduunka ugu jecelahay, Hoodo Maxamed Cawaale.
Miskiin.
Oo runtii
Haye. Markaad maanta lahayd ooridaydii ayaa layga xidha, qalbiga ay xanuuno, wallaahi waan kaa naxay, waayo nin caruus waa runta.
Wallaahi Bilaahi Filsanay, runtii haddaan jacayl jirin oo aanay ahayn qof samir badan, dulqaad badan, qadarka waxaa la idhaha aaminsan, qoy reerkaygu wuu burburi lahaa runtii xaqiiqatan. Qof dee Wakti mataqaanaa kaaga soo dhoofay mataqaanaa waddan fog,
Waa runtii. Oo qurbaa kaaga yimid.
taydkiisu 20 Haa, qurbaa, taydkiisu 20 cisho yahay, kharash iyo hawl, jeclaa inaad wakti wanaagsan la qaadato, waktiga aanad kaga ciyaarin, oo qadarkii yimid, runtii way adkaan lahayd. Sida mataqaanaa arrimahaasi ay u dhismaan way adkaan lahayd, laakiin waxaan leeyahay waa oori samir badan, waa oori dulqaad badan, runtii waa oori garasho dheer, halgan dheer bay ila gashay. Hindi baanu matelay, Hindi qanaayadii unbaa naga dhinay.
Waa Mujaahidada, waa mujaahidada, aad baan u salaamaynaa dumaashideen qaali. Salaan kaliya laaba iga gaadhsi, weliba si gaara igu salaan. Runtii waa ayadana mujaahid baad noo tahay, ayadana waa mujaahidadeeda weeyaan.
Iyada lafteedu waa mujaahidado, aabaheed wuxuu ku dhintay dagaaladii mataqaanaa dalka lagu xoreeyey. Dee labadeediiba waa nala xumay, laakiin caana daatay dabadood la qabay.
Waa run.
Dalka waynuu halgamaynaa insha Allah, Filsane.
Maya, waa sidaas, waa
Waxyaabaha isku bedelmana.
Ma insha Allah xaqay tegi doontaa in adeer. Waan ku faraxsanahay inaad maanta xorriyaddaadii dib u soo heshay. Waan ku faraxsanahay inaad xagga nala joogtid. Maxaa la idhahdaa, alxamdulilah, inkastoo dadkii niyo waxay barteen Facebook liveka marka lasoo galay soo qabashadii bay barteenoo isaa qaba isaa qaban bay leeyihin. Waryaara maanta janad loogu baa ka mas-uula meesha, isagunbaa farxadunbaan la dabaaldegayno noo soo galay, maaha wax kale.
Caawa barnaamij
Marka caadi iska dhiga, soo qabaab Soomaali mahay yaa maxaa adeer
Ma iyagana waynu siinaynaa waktiga waan siinaynaa. Dad badan oo aada u qiimo badan baa ku jira oo runtii Filsanay Maxamed Saciid BK baa ayaa hees baa wuxuu idhaahdaa markaad baahantiiyo markaad tahay besta. Heestii maxay ahayd horta? Intaa muxuu odhanaya?
Bini aadankaa lagu kala bartaa markaad baahan tahay iyo markaad tahay basta.
Bila'aadanka lagu kala bartaa markaad baahantiyo markaad tahay besta.
Markaad tahay basta.
Xaqiiqatan Jidiinka jeelka waa waxa dadka lagu kala barto, qofka fiican, qofka kula dhimanaya, dhib iyo dheefba kula qaybsanaya. Dee aqoon aad iyo aad u muhiimsan baan kala soo kordhay.
Waa runtaada.
Dad badanoo waxaa jiray markaan bannaanka joogan xorriyaddeyda haystay, ii xadreyn jiray, isoo dhoweyn jiray. Markaan halkaa galayna aan nuurkoogiiba waayey. Dad badanoo waxaan arkay aan islahaa wallaahi dadkan iyo malaha meelaha khatartaaba malaha iskala bixi maysaan, oo noqday runtii dad aad iyo aad u qiimo badan.
Dadkii garabkaagii.
Haa, waxaa ka mid a inan guddeen la idhaa iyo odaygeedii Khaalid oo runtii habeen iyo maalinba garab taagnaa. Waxaa ka mid a Maryan Maxamed Cali, adigaa ka mida, dee dad badan oo aanan iminka halkan kusoo koobi karin. Marka dadkaasi maanta dadka way iga tilmaameen.
Inkastoo aniga halganka sidii layga baahnaa aanan u gelin, inkastoo halganka sidii layga baahnaa aanan u gelin oo qayla dhaantaydun aanay aad u badnayn oon duruufo awgeed oon iskaga mashquulshanaa ay jirtay, haddana wallaahi qalbiga markaste xataa marmarka qaar anoo qolka iska dhex joogaan odhan jiray tolo xilimaa lasoo daynaya. Wallaahi marmar baad niyadda iskaga kaysoo dhici jirtay. Marka in adeer annagu waan ku jecelnahay, inankayagi baa tahay, waxaad noo tahay boqorkayga, waxaad noo tahay wax kasta, mujaahidkaygii, walaalkay, in adeerkay, ma fahantay?
May walla
Marka in adeer macaanow, aniga wada kolley haddaan mar hadlay intaa hadda iga guddoon baan ku leeyahay, kana raali noqo haddaan buuqi waaye, ma fahantay? Laakiin qalbigaad nagaga jirta wallahi, aniga dad kaloo badanba.
Dadku way kala baxeen. Filsaney, waxaad ku jirtaa dadka qaybta ugu horreysaad ku jirtaa, qalbiyada dadka is ogol. Qofka ku ogol iyo qofkaan ku ogolayna waa dareemi kartaa xaqiiqatan. Filsan Axmed, kal iyo laab baan ku leeyahay.
Waa run.
Dad intaa waxaa ka darnayd waxaa intaa ka darnayd
Kala yaab kala yaab. Shaakir Ciise, waad mahadsantahay inaad aqaan.
Shaakir Ciise waa madaxdu ku jiraa, halgan buu qaaday, isna halgan dheer buu qaaday.
Haa, isagu halgamaa in badane. Hay.
Halgamaan weeye. Intaa waxaa ka daran dadka aan meel ay igala soo xidhiidhaan waayey, Facebooka soo geli kari waayey, ee mataqaanaa haddana wallaahi aad iyo aad uga xumaa arrintaa dhacday ayaa ka badnaa oo aan la soo koobi karayn dadka. Halkan waxaan si gaara uga raali gelinayaa walaashay Xamda Octoobar Yurubgeeyo.
Xamde Xaaji Octoobar.
Oo runtii Xamde Xaaji Octoobar.
Inanta wariyaha University shaqaysa.
Haa, walaasheen. Waxaan jecelahay inaan dadkii ay waxna yaro dhex mareen aan ka raali geliyo walaashay Xamde Xaaji Octoobar, walaashay Yurub Geenyo, oo aniga waxay kaftan buu ahaan jiray moogta, waan iska xaraabaysan jiray.
Kaftan buu ahaaye, laakiin laga yaabaa dee in ayaga laftigooga xumaan ay u qaateen. Marka waa inaad raaligelinta way qaadanayaan, way kaa guddoomayaan, inankoogii baa tahay. Intaa waa la isku buuqayaa, waa la isyara aflagaadeynaya. Anigaba adigii soo yara galay moogtahay, laftigayga baalaha iga raftay, laakiin anu luuqan kusoo gala waxaan kudhi arrimaha sideede iga qale iga qaleede.
Filsanay, adiga aad baa ku taageeri jiro. Ilaahay sameeyaan ku dhaartay, shacni iyo qurux iyo qiime Ilaahay waa kuu dhelay. Horta Ilaahay isha biniaadanka kaa duwo, waa kuu ducaynaya.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay naadir.
Qof aad u qiimo badan baa tahay oo dhowrsan, adigoo yar oo da'daada ka yar, haddana runtii akhlaaqdaada, dhaqankaaga, protocoolkaaga iyo qaabkaad u fikiraysa xaqiiqatan aad iyo aad Ayay wanaagsan tahay. Waxaan aad uga heli jiray horta, waxaad moodi jirtay intanuun inaan ku arkay. Anugu waxaan ilaashan jiray dhammaan Somalilanderka, dadka weliba aadka uga xeelka dheer.
Hay hay.
Dadka khariiradda ka baxa, maaragta. Iyagana waxay ii ahaayeen col daayinkoodka, waan buufin jiray, miyuu walaalkay ahaado? Dadku waxay moodi jireen inaan shaksiyadu nacabahay. Marka adiga tanaasulkaagaa badnaayo, qadiyadda ayaa lafta kaaga jirtay. Marka calanka ku labisatana xamaamkaa istaagi jiray. Maasha Allah, tabaarak Allah, shacni iyo qurux baad u dhalatay, maasha Allah, tabaarak Allah.
May, calanka Somaliland waan jecelnahay, dadka Somaliland waan jecelnahay. Marka waxaa jira dad ayaguna aan asxaab nahay oo ayaguna Soomaaliya, Puntland, meelaha kasoo jeeda, ayagana waan jecelnahay. Laakiinse haddana qof walba meel buu ka soo jeedaa. Marka qofku markuu meeshu kasoo jeedo unbuu dee, maxaa la idhaha, isaguna dee taageeraya. Marka anigu Jabuuti iyo waxaan ka soo jeedaa Somaliland, labadaana waan jecelay, madaxay saarayin asxaabteeda yaanay xumaan iga qaadin. Marka inaadeer, anigu de adigii ogaayo ayaantii markaan arkay, horta waxa laygu yidhi, niyow ninkii Janan oga ahaa, niyow Filsanay, dee baaluu kaa yararfeeyo yaa, inkastoonad igu sii fogaan, haddana markiiba waan isgartay carro, waxaan idhi, ah, waa inaan adeerkaad iska qabatid daar in adeer oo kasidee waan ku yidhi.
Wallaahi Filsanay, adiga tanaasulkaa kugu badnaayo dushaasa waxaa la yidhi goroyadu ilmaheeda deymaday ku korisaa. Marka dushaasaan kaa ilaalin jiray. Waxaad ahayd qof runtii qadiyadda Somaliland aada ugu weyn tahay, qof diblomaasiyada baa tahay, aan aflagaado iyo cay iyo mataqaanaa saqajaanimo aan public iyo baraha bulshada aan lasoo fadhiisan, wada raali geliya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, adiga oo
Inaadeer ka waran, dadka qaar bay haysta inaan cunsuriyad ahay, dadka qaar baa isu aflagaadeeyay intaas igu dhaa cunsuriyad baa tahay, cid baad si gaara uga hadda. Anu Soomaali oo dhan ma wada mateli karo, ma ogtahay? Qof walba Ilaahay meel buu ka beeruu kasoo jeediyey, Ilaahay meel buu ka abuuray. Meeshaas hadduu idhaahdo de waan taageersanahay walaalkaaga, saaxiibkaaga. Ani waxaa dad iigu dhow, waxaa jira gabdho Muqdisho kasoo jeedo, haddana aan saaxiib ruma nahay, haddana way igu tixgeliyaan, waana igu jecel yihiin waxaan ahay, aniguna waxay yihiin baan ku jecelahay. Saas hadday tahay sheekadu waxa ma xumaanayso, laakiin haddaa bal ka waran adigoo saa u jecelo lagu, maxaa la dhahaa, haddana lagu ogeyno, qaarkood ku caayaan, ku leeyihin cunsuriyad baa tahay, naag xun baa tahay. Bal ka war adoon cidna aflagaadeynin, cidna caayinin, adeer.
Horta iminka waxaad moodaa dhaqankii inuu xumaaday. Qaar baa ku odhanaya haddaanad caytamin cidiba ku dhegaysan mayso, taasay aaminsan yihin.
Waa runtaasi been.
Dad aad u dhaqan xubno barihii bulshada way ku soo bateen. Aniga laftaydu maan jeclayn inaan qabiilada Soomaaliyeed iyo hablaha iyo cid walba aan runtii aan aflagaadeeyo, laakiin aniga taydu waxay ahayd, waxaa la yidhi qof walba halku kaala qaadaa lagala qaadaa. Marka hablaheennii la caayey, qabiilkeennii la taarget garaystay, ayaan u bilaabay in qabiil la caayaa qabiil la caayo leeyahay, in hablo la caaya hablo la caayo la leeyihiin, si ay u dareemaan xanuunkeeda. Qofna ma jecla in walaashii la caayo, qofna ma jecla in qabiilkiisa la caayo, qofna ma jecla in dalkiisa la caayo. Soomaalidu hadday isku tixgelin lahayd, qof walba fikirkiisa u tixgelin lahayd iyo deegaankiisa, ismabay disheenba. Ee qoloba qolo iyo qabiilba qabiil iyo deegaanba deegaan buu lugta ku hayaa oo uu mataqaanaa kabaha la dul maraya. Laakiin haddii laysku ixtiraamayo, wixii horumara, wixii sharafa, wixii wanaaga, wixii mataqaanaa dee u soo kordhay ummadda Soomaaliyeed oo lagu farxayo, cidiba isma diideen.
Been maaha.
Khaasatanna waxaad moodaa dee shantii Soomaaliyeed in Somaliland un laga soo mataqaanaa qabsanayo oo la taarget garaysanayo. Jabuuti lagama hadlo, dad sharaf laa ku nool, weliba dadka Soomaali ugu qiimaha badan baa Jabuuti ku nool runtii.
Waa run, Ilaaha daaye.
Qabyaalad aqoon oo waxay yaqaanaan dadka reer Jabuutigii, Filsanay, saaxiibtinimada iyo mataqaanaa walaaltinimada, khiyaamadana ma yaqaanaan.
Wallahi haa, dadka ugu nasiibsan baa jira.
Dacaayadda Soomaalida kale Haa, Jabuuti lama soo qaado, NFD lama soo qaado, lama soo qaado mataqaanaa kililka shanaad, Somaliland.
Uunbaa wax yari ka dhacayaan amba arrimaheeda wadanayso oo dabeedna waa biraha bulshada maantooley iyadaa lagu wadaya. Dabeedna waxaan isweydiiyey, Filsan Axmedey,
Haa in adeer.
Talow, talow, dadkan sidan idin caayaya miyaanay dareemayn inay caydani dadka sii fogeynayso?
Haa, waa runta.
Xaasidnimadu way sii fogeynaysaa un qofka walaalkaaya.
Ma soo dhaweynayso, haa.
Ma soo dhaweynayso. Waxaad naftaada la jeceshahayna walaalkaa la jeclo.
Walaalkaana jeclo, taasaan been
Haa, taasaa Soomaalida ka maqan. Somaliland waa la dhibaateeyey iyadoon ictiraaf haysan oo runtii dhibaato badan loo geystay bay soo kacaa kuftay. Afrika, caalamka iyo dhammaan dunidoo dhanba waxay ku hogaaminaysaa dimuqraadiyad, inay doorasho xor iyo xalaala, one man one vote ay qabsatay.
Taasi waa run, waa wax caalamka oo dhan arkayaan, indhahana la iska qabanayn de taasina.
Dee waa lagu soo dhoweeyaa, ma ogtahay, waxa qofka walaalkaa horumarkiisa. Waxyaabaha aan la yaabay doorashadii ugu dambeysay runtii, wallaahi, saddexdii madaxweyne ee isbedelay ayaa wada joogay.
Waa run.
Oo dimuqraadiyadda isku bedelay, waxyaabahay caalamku ka yaabeen baranbar keliya kumay dhiman. Waa waxyaabaha markaa qofka horumarkiisa lagu boogaadiyo, ma ogtahay.
Maasha Allah, ha, waa runta.
Waxay noqotay walaalaheenna Soomaaliyeed amba Soomaaliya oo kale. Horta inta badan dadkan isku xiiqay waa Soomaaliya, Somaliland.
Been, anu waxaan idhahdaaba Soomaaliya Somaliland waxaa la moodaa laba naagood oo isqaba, sida iskugu hinaasayaan, sida isku caayayaan, midba midka kale ma dhaamo. Runtaa fiican maa in adeer, midba midka kale ma dhaamo, saasaa la isku daba taagan yahay.
Eeg, dhibta jirtaan kuu sheegayaa. Dadkii ugu xumaaba intay social media ku soo xidheen bay ku soo shaabaxaan inay isku diraan dadkaa walaalaha ah ee wada dhashay.
Haa, inay isku diraan bay kusoo shaacbixeen.
Shacabku waa dad wada dhashay, waa dad xidida, waa dad xigaala, waa dad gacala, waa dad mataqaana Filsanay aan ku kala tegayn.
Been maaha taasi in adeer qaali.
Marka dadkii ugu xumaa soo galaan baa markay wax dhacaan bay buunbuuninayaan brobogandaha, dacaayadaha qaabkay u sameeyaan waad yaabaysaa. Marka dee inagu horta reer Somaliland hidow may ahayn inay social media ka caytamaan, laakiin dee waa in la helaa nin yara caytama.
Ayaan dheer talo sheekan ku hayaa janano. Intaad xidhnayd waxaa dhacay mataqaanaa, berigii Dabcasar uu tegey Somaliland ayaa waxaa soo baxday Maama Malyuun baa de horta saa ugu meedhatay Isaaqii cay wixii jiray, de waxaan afkaaga lasoo marin karin maaragtay ayay ku tiri. Markaasa inan baa wuxuu comment soo qoray mataqaanaa, wuxuuba ahaa Cabdiqani Xaaji Octobar baa wuxuu soo boostigareeyey, wuxuu yidhi talow Maama Malyuun iyo Dabcasar oo kale maanay Shankaroon laan ka dhalanin, maanay jirin kuwa saa u caytamaya. Isla markii waxaa soo fadhiisatay magaceed gabadha, maxaa talo magaceed gabadh ayaduna baabaa kaga dhigatay magaceed gabadha.
Ahayd maxay ahayd magaceedii? Waa dhinac walba way u jeedisaa. Waxay ahayd Ruweyda. Ruweyda miyay ahayd horta? Ruweyda, Ruweyda, Ruweyda.
Markaasaana waxaan ku qoslo mataqaanaa, islaayaantii kalena waxay tiri Isaaqow inagu waxaan ka nimi Israa'iil, reer Israa'iil baynahay, Donald Trump waa inaan ku raacno inaan Qudus laga dhiso, dee waxaan madaxaaga geli karayn. Markaasa qosol anugan daawadaan oo arka waan iska dhaafa, waxaan dhahdaa dadka wallaahi. Isla markiiba haddana Maama Malyuun markii bay soo fadhiisatay meesha, waxay tiri waxaan raalli gelinayaa bay tiri dadkii ay caayay, ma garatay. Markaa dadkani meel fog ma gaadhsiisna, dadku waa wada walaalo, intaa xasaasiyaddu kacsanta waa la isla kacayaa, daqiiqa cirkaa la isla marayaa, kadibna hoos baa loo soo wada degayaa.
Horta eeg, waxaa la yidhi doqoni meel lagu kaftayay mooda in lagu kala tegey.
Kala tego, waa run.
Adduunyada dadka Soomaalida ah waa dadka adduunka ugu wanaagsan weeyaan. Intay isdilaan oo iscaayaan oy wax walba isku yidhaahdaan bay wada qoslayaan haddana oo ay heshiinayaan oona xumaan isku qaydhan isku quudhayn. Kii maanta ku caayayey ee ku xaasidayey ayaa ku arkaya adoo dhibaataysanoo intay naftu ka dhacdaabuu garbaha ku qabanaya. Horta dhaqankaas Soomaaliduunbaa leh.
Waa run.
Markaa Soomaalida waxaan u sheegaynaa laysma nabce eh, waa iska xaraabaysi un waxaniye ha u arkina in mataqaanaa meesha dhibaata jirto. Dabacaas ku qoslay Filsan.
Moogtahay. Dabeetana Dabacasar baa Hargeysuu imid. Si aan aniga lay soo dhoweyn baa loo soo dhoweeyey. Magaaladii baa daba yaacday. Dadka reer Hargeysana waxaad moodaa iminka inay iska badowtinimadii Soomaalidu ay ku dambaysay, moogta. Ya meeshuu istaagaba waa la daba cararay. Dee waxa iska ahayd inuu diblomaasiyad sameeyee, isna wuu iskala garan waayo.
Uu salbabakay.
Wixiisii unbuu la soo baxay, wuu salbabakay. Soomaali weyn, Soomaaliya ya.
Ani ayaantii igu darneed waxay ahayd maqaaxida markuu la tegey, maxaa la dhahdaa, Cali Khaliif baa la dhahaa mise Cali Khaliif Galaydh baa la dhahaa, aqoon-yahanka. Markaas ninkaas oo meel ka qadaynayo la dul tegay bahalkii kamaradii. Markaasuu leeyahay, waxaa ku daawanay Khayra, waxaa ku daawanay Farmaajo, halkay aad ka salaamaysaa. Markaasuu ku yidhi, adeer, xaggaad joogtid maanad ogeyn buu ku yidhi. Isagoo u naxay wuxuu sheegay si farsamaysan buu ugu sheegay, laakiin uu faham waayey, isaguna tiisii buu watay.
Odagu horta waa haf. Waxaad soconaysaa malaha sagaashamaadkii baa laga fulay, moogta. Meela aanan anigu geli jirin buu la geli jiray, cid aanan waraysan. Odagiyo waxaan arkay uun, odagiyo waxaan arkay uunoo waan maqlay, "Isaaqow, ha igu dhagaroobina."
Wallahi iga qosliyaa, istakfirullah. Anu wallahi horta odaygaan waan jeclaa, ma ogtahay? Waan iska daawan jiray oo markaan marmar anoo isku buuqsan oo free stress waxa la dhaha jira, ma ogtahay? Adigoo mar iska murugaysan ba waxa u baahan tahay wax kaa qosliya, ma ogtahay? Markaasa waxaan iska geysan jiray isagii. Horta maamali waan baadhaaba, waan eegaay, waxaan u baahanahay de waxaan daawado, ma ogtahay? Kadib waxaan arkay ayaantii waxaa igu darnayd isagoo meel jiifo uu leeyahay, waa ka waa la igu soo jebinaya albaabka, suga, dad baa ii imanaya, bum, waaba la boolay, waaba uu nacayba, anigayga baa naxay, waan sasay. Waxaan idhi, la ilaaha ila Allah, miskiinkeera xaggee u maray?
Horta
Laakiin inaan waxba lagu sameyn waan iska ogaada. Qofna walaal dadkani ayagun baa moodaya inay dadkani xun yihiin, laakiin cid xun ma jirto wallahi, waxba laguma sameyn.
Dadka reer Somaliland, Filsanay, dadka reer Somaliland.
Ha, qoortaa maanta layga hayaa, hey.
Waad naaxday, waad naaxday, maasha Allah. Waxaa ku yidhi dadka reer Somaliland, maaragtay, Filsanay, shisheeyahay u roon yihiin shisheeyaha. Aniga inta dhibaato lay gaadhsiiyey Dabacasar lama gaadhsiin. Waa la yaro qabtay, waxbaa loo sheegay, wuu qaadan waayey. Markii dambena airportkaa la keenay, si sharaflaa loo soo diray. Anoo waddanka u dhashay oo habeen iyo maalin difaacayena, arooskaygii baa ku kala kacay. Lacag ilaa $8,000 baa iga khasaartay. Xabsi baa lay geliyey, silsilad baa laygu jiidayey. Dee markaa haddii bal waxaa lagu samayn lahaa, ka warran isaga?
Dee walaalo, waa gobonimo oo aag, waa gobonimo, ma ogtahay? Waxay gobonimo ku tahay qofka waddankaaga qariibka kugu ah waa inaad dee aad sii deys kuwa joog, waa inaad cadaadisid. Taasaa fiican, ma ogtahay? Inta la odhan lahaa waxa weeyaan dad waddan dimuqraadi ka jirin oo cunsuriyiina, axsan adiga ha lagu yaro qarjajamo, adiga oo dadkaagii, ma ogtahay? Laakiin isagu dee walaal waddankiisiina mu ahayn, dadkiisiina mu ahayn, ma garatay? Inkastoo Soomaali la wadaya, haddana de waa lasii filayaa, ma ogtahay? Marka inaa isaga la iska sii daayo ayaaba khayrku ku jiray ba. Anu saasan jeclaa, xataa inay xidhaan mabaan rabin ba anu, intay soo qabtaan inay airportka geeyaan oy, maxaa la dhahdaa, ay soo celiyaan ayaan jeclaa anigu.
Aniga xaggaa unbay cunaqabatayn iga saareen mooyaane ee dhibaato kale.
Cuna qabateen adiga caruusa lagugu riday weeyaan dee, ha.
Oo laygu riday adoo toddoba toddoba galay oo mataqaanaa, maasha Allah tabaaraka Allah, xaaladdu meel wacan maraysa un haddii bal dhakada lagaaga soo daata, ka war. Bismillaahi raxmaan, waar heedhe, waa bayla saa'id.
Anigu waxaan ogaa, mataqaanaa, adigoo la xabiibi macaane iisoo shubshaax xabiibi oo life ku jiro, de baashaalayan ku ogaa, moogtahay? Markii laygu yidhi waaba la xidhay miskiinkii yaraa, waaba wadnaha istaagay, wallahi bilah. Waa ka xumay.
Jacayl yaa Jacayl allaa yacisag. Iminka waan qarsanaynaa jacaylkayga.
Xaajiyadaada, xaaskaaga sharafta badan, marwadaada qaaligaa waan jecelnahay, waan salaamaynaa siday kuu garab istaagtay, ayaduna hilihoba kugu joogtay ayaan jecelnahay.
Wallaahi waa qof qaaliya, wallaahi waa durriyaddii, waa dhashii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Dadku dad sukay moodayaane, ciyaar ciyaar ma. Marka xaqiiqatan dee jacayl yaa jacayl, dee jacaylkii baa la garan waayo.
Laaf iga dheh.
Loof loof jacaylkii baa la garan waaya Filsanayo, way noo soo dhex raaciyeen.
Waxaan halkan ka arkayaa, maxaa la idhaahdaaye, ina Koosaar, maad garanaysaa Siciid?
Siciid Koosaar.
Isaguna ina Koosaar ina weyaan reerkeena, reeraheena weeyaan. Wuxuu joogaa London buu degan yahay. Aad baan u jecelaa, wuxuu sameeyaa waxyaabo qosol qosol uu sameeyaayo.
Ha, anigaas waa nin ruwaayadeed, laakiin igamuu hadlin dee niyow, wuu ilaaway aniga.
Kaamuu hadlin, kaama isagu waxa danta guud buu ka hadlaaye, arrimaha waaweyn markay dhacaan isagu ka hadlaa.
Haa, ruwaayad buu betelaayo. Me waa loo baahanya, Filsane, in dad noocaasa la helo, waayo dadka qurbaana stresska ku badan, moogtahay, xitaa Afrikade.
Haa, aad baan u taageeraa anu inankaa yar xoog baan u jecelahay.
Haa, waa loo baahanyay. Laakiin waxaan
Facebook anaa ku dar ayaan baan sidaan u daawanayay waxa Instagramkiisa sidaan u daawanay, maaragta, kolba video baan daawada, kolba video. Inan saaxiib noolada la idhaahdo ila joogtay ayaan ku dhaha, "Nakaale ila daawo." Saan u qoslaya, ayaduna xataa khaaq tufu baan ka helaa, "Nakaale horta daawo," baan ku dhaha, "Khaaq tufu aa kuu dambeeya." Halkaasuba ilmu qosol saan u qoslaya waad yaabaysaa. Aad baan u salaamaynaa Siciidna, anigii Janan oogaba ya.
Waa salaamaynaa Filsan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay fursaddan qaaliga ah, Filsan Maxamed, maasha Allah, tabaarak Allah.
Filsan Axmed weeyaan, inaada magaca aabbaha qaldin dee.
Filsan Axmed, haa, Filsan Axmed baa idhi, Filsan Axmed soo maaha?
Haa. Maxamed baa.
Magacaaga Filsan Axmed baa idhi walaal, seen u qaldaya waaba.
Maxamed. Ay, waa qalada, waa qalada, way duuban tahay, way duuban tahay. 5000 oo qof baa ku daawan, ma xasuusa.
Ninkii dabacsan way duuban tahay, maxaa kole Facebook dambe uu ka xanaaqaya inuu meelaha la gale, aniga lafteydaa ka xanaaqaya Filsan.
Laga saaraan malayaay, waan baadhaa mar kasta, waan waayay meel ugu dambeeyna, wallahi ma garanay. Dabcasan waan jecelna, waan taageernaa odayga ayarna, aad baan u salaamaynaa isagana.
Filsanay waa wada taageeraynaa dhammaantoodba. Dee marka la ishayo un mooyaane, waxaanu leenahay dee ka yara dhima Somaliland nin iyagu waxay yaqaanaan ma taqaanaa? Cay laf cayb isma barqabtaan, cay lafjabay yaqaanaan. Dadkeenu waa dad iska dulqaad badan. Dabacasar wuxuu ku caaytami jiray, anigu marka laygu dha Hargeysuu yimid, Allahu sahla baan idhi, laakiin waxaan kula dardaarmayaa Dabacasar iyo Maama Malyuun iyo in cayda lafjabta ee birmageydada ay iska daayaan, waayo
Dadku walaalo.
waa dee Dhibaata weeye in qabiil dhan la israaciyo.
Midda kale Qabiil horta aad dhegeyso in adeer, qof shaksiya wuxuu sameeyey inaad qabiil dhan aad u ataagaraysid waa wax xun, moogtahay. Anuu ayaantii Maama Malyuun markay caytamaysa jirka jirracaasaa iga kacday, waan xanaaqay. Haddana waxaan siri iska daa, waa qof weyn, waa hooyadaa kale, maxaa iska dhaafeed, Allah khaliig, iska wada baashaad, ma afkeeda wax ku noqonaysaan yaa. Iska daa waas qabtan wallahi, laakiin waan damqaday wallahi, meel xun bay naga rag bal rag dhan odayaal waaweyn oo wasiiro ilaada waa khaniisiin, bal ka waran naadir, waxaas ma wax loo dul qaadan karaa?
Dee horta Ha, may waxaasi
Waa khaniisiin, waa sidan, ciyaalkeer baa lagu kirayaa, maxay baa lagu kirayaa, waxaan waaban wadnahaabay xanuun, waan damqaday, waxyaabo aan lagu hadli karin maaragtay, dhiiggii baa boqoli tegay wallahi bilahi. Haddana waxaan siiyaa Filsan, badaa ha gelin adiguna, yaan la odhanin. Midda kale waa qof weyne, hooye ayadoo la caaya, wallahi nin baa ayaan wuxuu soo qoray dhilayahay maxaygaabuu soo qoro. Waxaan ku yidhi isaga ninkii baaban isqabsan oon ku yidhi, waryaa xishooda, qof weyn oo hooyaa maxaad ka caayaysaanoo dumara yaa?
Ha.
Marka wallahi waa
May horta Dabacasar, eeg, Dabacasar iyo Maama Malyuun iyo kii berigiina haystay ee isaguna lahaa 7 bilood iyo waxbaa la qabay, dadkaasi waa dhaqankooda ayay hadlaan. Qof waliba horta dhaqankiisuu hadlaa, akhlaaqdiisuu hadlaa, damiirkiisuu hadlaa. Haddaad aragto qof aan waxbaba xeerinayn, eeg, Malyuun waa hooyo, inamay dhashay, waa la caayayaa. Hooyo inay sidaa wadasho maaha. Hooyadu waa shay qaaliya. Markaa hooyadu inay waxyaabo badan xeerisaa loo baahan yahay. Malyuun waxay ka baxday iskoorkii bay jebisay, way ka baxday khariiradii Xadkii loogu talagalay.
Iskoorkii xadkii loogu talagalay.
Ilaahay soo hadeeyaanu leenahay. Waxaanan u sheegaynaa inay ubadkay dhashay ay u tudho, waayo waa hooyo.
Maya, Waxayba tiri inan maxaa la idhahdaa, inan aan dhalay, inan baabanu hayaa oon dhalay, haddana de wasiiradooda waa caynkaa, raggooga wada khaniisiinta. Markaa talow kii qabay markaa muxuu noqonayaa isaguna, kii ka dhalay ilmaha yar khaniis baa ka dhalay, waa su-aal.
Horta horta waxaa wixii sheegunbaa ah. Waxa wanaagsan Hadalka in la kala reebo oo la hambeeyo, ilan dadkan waad u tegi kartaa, carruurtaaday guursan karaan, waa Soomaali. Anigu iminka waxaan u sheegayaa inta dadkay daawanaya, dad badan baana daawanaya caawa. Filsane, adna makhraati ka noqo.
weliba inkastoo dadku intoodii badnaa hurdaan, wallahi haddana dad badan baa waarunina daawanaya. So markaas maxaa leedahay?
Filsane, Adiguna makhraati ka noqo, qaali.
Dadka maxaad u sheegay?
Adna makhraati ka noqo. Caawa waxaan u sheegayaa, de horta waa dhaqan xumo, waxa weeye waa lafjab weeye inaad maalin walba, habeen walba, waana badowtinimo, waana nuxuusnimo wey inaad maalin walba qabiil Soomaaliyeed oo aad gacal tihiin oo aad xidid tihiin aad aflagaadayso oo dad Soomaaliyeed aad maalin walba saarnaato. Waa doqoniimo. Baashu mar bay bilaabantaa, waa laga hadhaa. Caawa Filsan baa makhraati iga noqonaysa. Waxaan halkan ka caddaynayaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee sharafta leh inay madaxayga saaran yihiin, mar dambena aanan aflagaadayn doonin, insha Allahu tacaala. Intii hore igaga dhacday ee YouTube-ka ku jirta waxaan jeclaan lahaa in laga saaro, khaasatan beelaha Hawiye iyo beelaha Daarood. Beelaha Hawiye, beelaha Daarood waxaan u taarget garaysan jiray, Filsanay, qadiyadda Somaliland baa dhuuxa iga gashay moogta. Dabeedna waxaan is odhan jiray, horta anigu inta badan caydayda way yar tahay oo waxaan ku canaantaa dantooda inay gartaan oo aanay nagu mashquulin. Markaa kolba madaxweynaha markaa Soomaaliya, Villa Soomaaliya madaxweyne ka noqda iyo ra'iisul wasaaruhu badanaa waa labadaa beelood, waa Hawiye, Daarood. Dabeedna qabiilkooduna amba ra'iisul wasaarahoogunbay raacaanoo dhammaantoodba waxay nagu soo qaadaan dagaal. Ka madaxweynahana qabiilkoodu madaxweynahoogunbay raacaanoo maba kala hadhaanba, wax isqabtaba male. Bal madaxweynahoogii baa hadlaya, nin reer Somaliland, madax reer Somalilandna u jawaabaysa, baraha bulshaday soo fadhiisanayaan. Qabiilkii madaxweynahaasoo dhan oo aad mooddo in ay Soomaalinimadii iyo midnimadii Soomaaliyeed iyagu dadka ka xigaan ayaa barihii bulshada soo fadhiisanayo, habeen iyo maalin caytamayo, wax walba ku hadlaya. Ta keentay markaa inaan taarget garaysto taasay ahayd. Midda kale jirtaa waxa weeye, Filsaney, Soomaalida iminka waxaad moodaa kolba ka madaxweynaha noqda beeshiisuunbaa muwaadiniin noqota oo dadkaba nacsiisa waxa uu ninkaa madaxweynihii hayo. Waxa runtii waa dhaqan xumo, waa samcad xumo. Aniga iminka Muuse Biixisow madaxweyne ma noqon, guulwadayn maayo. Waxaa la odhanayaa waa in adeerki amba waa adeer buuyi. Laakiin mucaar iminka waan ka fadhiisanayaa anigu bahasha saxada ah.
Hay, raganimo, raganimo weyn taas.
Haddaad adigu u ammaanto madaxweynihii adiga oo dee in adeerkaa amba uu yahay amba uu adeer ku yahay amba aad isku qabiil tihiin, waa laguu nacayaa, waxba tari maysid. In laguu naca mooyaane waxba tari maysid, dadka kalena kama xigtid. Muuse Biixi waa madaxweynaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. In la caayo, in la ammaano, in la taageero, in la diido, intaba durbaanku u tuntayo waa wuxuu madaxweyne u noqday. Ninka Farmaajo laydhaana waa sidaas leeg, laakiin Farmaajo haddii qabiilkiisa cid walba uga soo horreeya ka war, oo qofkii ka hadlaba indhaha. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisii qofkii uu uga soo qof walba uga soo horreeyaan, Soomaalinimadii baa loo nacayaa, taladii baa loo nacayaa, wixii lala qaban lahaa baa loo nacayaa. Sheekadiiba waxay noqonaysaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labadaa reeroo ay ka soo jeedaan iyo Soomaaliintii kale noqonaysaa. War waxay naga daayaa la odhanayaa dee. Qof muwaadina ayaa dhaliilaya nin wasiira amba nin madaxweyne ah, reerkoodii baa uga soo horreynaya oo kaalay, ma reer baa soo doortay? Soo idin kale waa qaranoo Soomaali baa soo dooratay. Miyaanu Soomaali ka dhexayn? Miyaanu matalan Somaliland oo kale ka dhexayn? Marka waxyaabaha waxay ka mid tahay dhaqan xumada ah. Tusaalaan ku siinayaa, Filsanay, haynaga raalli ahaadaan taa dadkayna daawanayaana, tusaalaan ku siinayaa.
Ma dee ma buufin baa mise waa caadiya? Waa hadal caadiya.
May, maaha Buufin, waa hadal waynu ka tanaasulnay,
Adiga laftigaygaas haye.
Waynu ka tanaasulnay caydaas iminka wax macquula.
Waa adigii raaligelin ka bixiyey baalihii aad qaladka ku gashayna, waa adigii yidhi YouTube-ka laga saaro. Hawiye iyo Daaroodna waxaan raaligelin buuxdan u bixinayaa.
Dib oo dabadaysan, maxaa la dhahdaa, cay iyo aflagaado toona igama mudna. Wanaag iyo walaaltinimaan ku joogaynaa. Waxaan rajaynayaana inay dad.